Waad salaamantihiin dhammaantiinba reer Somaliland. Iyo maanta waxaan doonayay arrin yaroo cajiiba. Waxaan la yaabay mid loodhan jiray Alcadaala oo qolooyinkan aad dadka uga caaya maaragtay social mediaha, ninkaasoo lafjab ku ahaa maaragtay qaranka Somaliland. Wuxuu taageerayey iyo wax kalena aan la kala garanayn, oo qabiil ahaan markii hore intuu wax u ururiyey uu yidhi qabiilkeenu meel ha isugu tagaan, oo arrin caynkaasa ku jiray, oo haddana doonayey inuu dowladdii maaragtay imika timid ayuu doonayay inuu remote control ku wado, oo wuxuuba aaminsan yahayba Madaxweyne Ciro inuu isagu dhisay ayuubu aaminsan yahayba. Qofku markuu hype iyo illusion samaysto, ya waxa uu isagu maaragtay dee keligii aaminsan yahay. Waa ninka ku odhanaya 5 milyan baan diiday oon ka dhaqaaqay. Human nature kama maaha inaad 5 milyan ka dhaqaaqadid, ya waad meel uga tagtid. Markaasay qaar ka dhegeysan jireen $5 million ayaan diiday. Waa ninka nagu yidhi beriya dee dadku lahaa haa hero hero baa laga dhigay. Dadkana way taxaan social media oo xataa magacyay u bixiyeen, oo dee magaalada dhan baa la socota, dad kala wada ajandaa ayaa la socda. Magaalada nimadu qolo walba dhinac ka soo raacday, sida qolooyinka Dhulbahanta oo u bixiyey waxa la yidhahdo sayidka u bixiyey, qolooyinka Garxajiisoo caaqilka u bixiyey iyo hero inuu arrimo caynkaasa yahay. Waana iska baf hadallada intuu sheegaya iyo criminology baan bartay iyo waxyaalahaas oo dhan waa baabaa, waa been. Jaamacad halkan establishment uu kaga baxay meeshan ma jirto. Arrin yaroo isku soo sawiro oo maaragtay graduation gaska markaad u tagtid, markay carruurtaada iyo ama dad saaxiibadaha ay graduate garanayaan, adigu waad isku sawiri karaysaa waxyaalaha la isku sawiro, laakiin qofka characterkiisa laga gartaa wuxuu barto iyo backgroundkiisa. Ninkii wuxuu doonayay si kastaba ha ahaatee inuu dowladda iminka jirtay Cabdiraxmaan Ciro yidhaahdo aniga ayaa abaabulay, anigaa sameeyey, inuu madaxtooyada u dhex fadhiisto. Inuu ninka caynkaas aynu ogeyn wuxuu yahay iyo characterkiisa iyo dhaqankiisa iyo yacni waxyaalaha maaragtay waxaashnimada ah ee uu iskaga hadli jiray ee iska dibjirnimada ah, kolba reer walba iyo jufo jufo walba caayi jiray reer Somaliland, cidi ka baxsan cadowga la dul damaashaadi jiray ee hadda meeshu uun maarata lagu kacsanayey, yani buuqa lagu samaysanayay, ayaa wuxuu doonayaa inuu madaxtooyada soo fadhiisto, laynooga dhigo wasiir officiala, ya ama in lacag dhowr milyana ya in la siiyo. Ila waa ka yidhi 5 milyan baan diiday. Waxaa la yidhi iminka 3 milyan wax buu doondoonayaa, isagiina $3,000 bay siiyeen. Yaab buu Ilaahay u keenay ninkii. Markaa arrinkii halkaa kagamuu hadhine, wuxuu samaynayaa iminka markii hore muxuu soo fuulay hal qabyaaladoo aad iyo aad maaragtay wax walba dhiiqada dhinacda ugu jirta, oo wax allaale wax laga xishooday iyo wax uu maaragtay uu ka xakamaysnaa iyo wax maaragtay uu xaaraan ka ahayd aanay jirin, wax walba oo maskaxdiisa ku soo dhacday uu iska odhan jiray. Anigu waxaan garanayaa niman badan oo Garxajisa oo halkan degan magaaladeeda oo ninka aad uga xanaaqi jiray. Aniguna halkan xisbigaa Waddani iyo riwaayadihiisa ka soo raacnay, dad fara badan ay ku naceen ay uga yaaci jireen xisbigaa Waddani. Wuxuu ahaa isaga laftiisay ahaayeen, oo maaragtay wuxuu had iyo jeer wadan jiray dad aan ninka maaragtay Ciise ee iminka aad soo caya dadka Isaaqa la yidhaahdo, oo yidhahdo Amare, ya guryo badan oo noocaasa, qaar kale oo maaragtay walikaa Dhulbahanta ku jiray oo sayidka u bixiyey, qaar ogaadeen filma noocaas u wadan jiray. Garxajsiga iyaga hadalkooda ba iska daa, kuwa madax uu ku dhex maydhayba. Marka ninkii odayga ahaa ismuu odhanin haddaba niyo arrintaadii way ku yara qaraxday oo berigaa xaalad baa taagnayd. Xaaladdii haddaba sidii kaga fadhiiso oo ka taga, wuxuu damcay inuu meeshii intuu tago waddankii inuu yidhaahdo dhowr milyan oo dollar ha lai dhiibo, position dowladdana aan remote control ku haya, haddii kale live ayaan soo fadhiisanayaayo waxa doonaan ayaa maaragtay dee ayaan hodhitolo ku hadlaya. Waxaa la yaab leh, ninkaasi wuxuu leeyahay nacamtii sir badan baan ka hayaa dowladda iminka joogta. Marka waa blackmail haddaba wuxuu samaynaya. Haddaba fiirsada marka warkuu xataa create gareeyo, isagoo hadalkiisu inta badan ba ay been u badan tahay, haddana waxa laga yaabaa inuu create gareeyo beeno iyo waxyaalo maaragtay meeshaa ka jira oo aan meeshaa ka jirin, oo iminka doonaya inuu ku sameeyo si uu lacagta loogu fasaxo. Marka ninkii wuxuu soo fuulay reerkiisii ilibaasha qabyaaladii ma dhamaatay, basal basal bay noqotay hodhitoole. Intuu dib u noqday ayaa wuxuu soo fuulay Ciidagale, Qool Caday ban la yidhaahdo ayay iminka ka silaabantay. Wuxuu doonayaa inuu beesha Ciidagale ka hor keenay beeshii Habar Yunis ee uu shalay isagu lahaa wada Garxajis baynu nahay. Haddaba la fiirsada, iyadoo reer gooniyo beesha Habar Awal la yidhaahdo aad loogu talax tagay oo si xun loo caayay rag iyo dumarba, uu isagu weliba hoggaanka ka ahaa.
Markaa ninkii caynkaas ahaa iminka wixiiba uu ka degayoo maanta waxaan arkayay kii oo Ciidagala kicinaya, Qool Caday ayaa laynaga qaadayaa, bankiibaa ayaa Imaaraadku ayaa maalgashanaya, waxbaa looga beerayaa faamiliga haysta Imaaraadka. Waa bal adduunyada ninku caynkaas eega. Oo arrintaasi miyay u wanaagsan tahay dadka meeshaa degan mise way xun tahay haddii meeshaa la maal gashanayo oo tijaartii imanayso oo lacagi soo galayso oo shaqooyin laga samaynayo oo yaa dadkii meesha degaanaana ay degan yihiin meesha? Haddii arrintaasi waa arrin aad u wanaagsan ba. Local economiga ayaa injection lagu samaynayaaba, lacag aan qaran macquula ka soo gelaysa. Waa Ciise Muuse oo dekada Berbera diida oo yidhaahdaa meeshaa waan ka kalluumaysan jirnay, anagu ma ogolin 450 millionkii la geliyey. Haddaba laga warrama, saaxiibayaal. Markaa ninkii Ciidagala oo dheg la qabta lahayn oo nimankaan arkaynaya meesha ka wada caytami jiray, marka laga reebo niman macquula oo runtii aad iyo aad Ciidagala dee iskuma jire, yaa Ciidagalaha dee maaragtay fahamsan siyaasaddeena, muwaadiniinteeni waaweynad ku jirto, ayaa wuxuu soo kicinaya qolooyinkii kale ee reer miyiga ahaa ayuu doonaya inuu ku kiciyo. Imika yidhaahdo Habar Yoonis aanu ka hortagno, Muuse Cabdalle yaa ayaynu la dagaalamaynaa. Waa halkaa halkuu ninkii ku dhammaaday sheekadiisii maanta uga hadlaya oo dhani. Malayn maayana arrin sidaa wax sii qaldaysa inay tahay, waayo dadka markii horeba kuwii dadka taageersanay waxay ahaayeen dad bilaa damiira. Ninka caynkaasa markii horeba dadkii taageersanaa qaar bilaa damiir ay ahaayeen oo bilaa fikir oo bilaa aragtiya oo maaragtay yacni reer nacayb iyo Musabixi oo la colaadinayay iyo colaad maaragtay iska dadka lagu abuurayay ayaa la doonayay inuu ayuunbuu ka qaatay, exploitation ku sameeyey, taasunbuu ka faa'iidaystay. Iminkana waxaad moodaa inay arrintii isaga kusoo gudhayoo inuu jilibkiis marka dambena Ciidagale waa kasii degaya, Gobdoon buu sii geli doonaa. Reer Gobdoon buu lahaa, waa kii lahaa maanta muxuu ahaa.